Cabdiqaadir Jaamac Xamuud oo xildhibaan hore ahaa golaha wakiilada Somaliland, waxaanu ka tirsanaa xildhibaanada golaha arrimaha dibadda u qaabilsan guddida arrimaha dibadda. Dhowaan waxaa arrimaha dibadda Somaliland ka hadlay weliba aqoonsi raadinta Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaana wax ka weydiin doonaa Cabdiqaadir. Cabdiqaadir, kolley waad u soo joogtay muddo, waxaad ka mid ahay guddida arrimaha dibadda, waxaad la kulmi jirteen wafdiyada kala duwan ee Somaliland ka baxaya guddida. Bal sida wax loo raadin jiray, sida ay sheegtay, sida uu sheegay professorku ma yahay mise wax si kale ka duwan bay ahayd?
Salaanta islaamka dabadeed, runtii annagu waxaanu ahayn markii ugu dambeysay guddidii arrimaha dibadda. Runtii horta ictiraafka markii ugu horreeyey axdigii Axmed Siilaanyo ilaa Daahir Riyaale, intaasoo dhan waan la soo shaqeeyay anigu, oo markaa xisbi xaakimkaan mara Kulmiyaan ahaa, mara Udub baan ahaa. Mar walba xogogaal baanu ahayn xaaladdu meeshay joogtay. Axdigii Riyaale dee Fraser baaba timi oo hudheelkaa loo xidhay oo wax badan wuu dhowaa ictiraafka qaabkii loo raadiyey iyo sidii loo dhigay. Axdigii alla yarxamu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, arrimaha dibadda waxaa ahaa Fagadhe. Siduu u doonay iyo siduu ugu dagaalamay dee taariikh bay lahayd. Maalin BBC da laga wareysto kelmad khataraa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Axdigaa sidii kuma jirto ee qaramada, maxaad xeerkaa xeer weli ka istibirsan maarag?" buu yidhi. Waa waxyaalaha lagu xusuusto marxuumkii Fagadhe. Marka horta bahalkan in la raadiyo xaq baynu leenahay, Somalilandna xaq bay u leedahay, laakiin qaabka loo iyo taariikhda sida loo dhigay waxbaa yara khaldan. Qaabka anigu aan aaminsanahay in laga soo bilaabo 1884 Somaliland, waktigii Ingiriisku yimi, xeebihii saddex xeebeed buu ka soo degay: Laasqoray, Berbera iyo xeebtan Lughaya. Xeebahaas taariikh bay lahaayeen, siday odayaashu heshiiska ula galeen. Heshiiskii ugu adkaa, sida lay sheegay aan taariikhda ku maqlay, in Cali Shiruu la galay, kii labaad Berbera, Bullaxaan. Intaaba waa laga wada hadlo, si fiican bay odayaasha Somaliland uga wada hadleen. Qaar baa xitaa saan heshiiska kula galay. Taariikhda cid sheegaysa oo soo hadal qaadaysaba maarag. Iyo waxaan xusuustaa oo kale axdigii markaa madaxweynihii hore, alla yarxamu, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Qaramada Midoobey wuxuu uga dooday China isagoo mar khudbad ka jeedinaya. Inagu wadadii aynu mari lahayn China inaynu abaal baynu lahayn, maadaamaynu inana Qaramadii Midoobey inaynu isagii wax weydiino oo dabagallo oo wax ka raadino, inagoo haddana bahal yar oo dee bahashan yar ee hadda meesha joogta inaynu isku mashquulinaba maaha. Wadooyinka aynu mari lahayn way naga khaldan yihiin. Haddana inaynu qaabkii loo raadin lahaa ee looga fikeri lahaa dee waa la raadin karaa, waana lagu maqan yahay. Odayguna wax jiruu sheegay, si dee academy oo professionalna wuu dhigay hadalka. Si kastaba hadalka u yiraahdo oo hadalkiisan kale kelmadahan waxaas ha jireen, laakiin kelmadaasi waxbaa ka jiray. Sidan aynu hadda nahay waxba kuma heli karo. Problemka ugu weynina 1960gii Somaliland heerka ragaadiyey ee mushkiladda iyo xaaladda ku abuuray beesha dhexay ahayd. Beesha dhexaa la fahmi waayey, xitaa waxaa loo soo joojiyey 2 bilood ama 40 cisho aan joogno. Waxaa la yidhi laa yaa garaad. Waa taariikh qoran oo la ogyahay. Maanta sansaankii bay leedahay sida loo ficiltamayo, sida loo xukuumaddii talada haysay inay dhib kasta iyo dagaal kasta iyo buuq kastoo lala galo iyadu inay deganaan ku waday ahayd, waayo kursigii iyadaa haysa, xisbiyada mucaaradka iyadaa madaxweyne u ah. Qof everybody beersa Somaliland iyagaa madaxweyne u ah, iyagaa metela. Laakiin iyagii hadday mucaarad noqdaan oo dagaal bilaabaan, waa nothing to do.
Marka waxaad leedahay xukuumadda xisbiga Kulmiye iyadii baa mucaarada imika?
De maya, waabaad arkaysaaba siday waxu doonayaan, laakiin maaha sidaa. Madaxweynahani cod buu ku yimi, waa kaas hadda waryaha culus waanu wada soconay maalintaanu Hadaaftimo tagnay. 60 degree siyaasaddu wareegtay. Madaxweynihii keliya ee Somaliland ee ka khudbadeeyay Hadaaftimo ahaa. Eeg, bahashi siyaasad iyo farsamo iyo takhdiid baa wax lagu raadiyaa, laakiin dee qaabkan wax qaab wax u soconaya. Somalilandna kolley marra lumi mayso. Waa dad baa aqoon-yahanaa ilaashanaya. Intaasoo dhan annagu waan ka doodnaa in nabad wax lagu helo dalka, nabad dalkanina wuu joogayaa. Madaxweyne kastoo soo maraana taariikhun buu ka tegayaa. Marka waxaan odhan lahaa ha la isdejiyo, hal kursigu halkaa ha la dhigo, doorasho xalaala oo xaqa ha la galo, qofkii kusoo baxana ha lala shaqeeyo.
Xukuumadda xisbiga Kulmiye inta badan waxay ku celisaa waan helaynaa doorashada. Adigu saasaana Kulmiye ku helaya ma ku muuqataa, xildhibaan?
Adeer, wax horta dee samadaa wax walba laga dooran, madaxweynahana samadaa laga doortaa. Qof waxaanaynu isku mashquulinayno o dhan waxba kama jiraan. Wuu qoran yahay hadda ninka madaxweynaha toddobaad u noqonaya Somaliland.
Ma malaynaysaa adigu?
Maya, anigu dee dadka shacabkan wax la qabaa, dareenka shacabka inaan ka turjumaa muhiima. Shacabkuna meel bay u jahaysan yihiin, waan ognahay. Dee xaggee u jahaysan yihiin waad ogtahay adigu. Su-aal boolis inaad ii weydiisid taas, laakiin anigu dee markaan sidan oo kale u hadlaayo, anigu guddoomiye xisbi baan ahaa, urur baan samaystay, ururkayga everybody person wuu ku jiraa. Haddana meel baan kula midoobi doonaa, meeshii aan markaa dareenkayga iyo dadka dad ku jirto aan u arko baan la aadi doonaa, insha Allah. Ha, rajo, ha, rajo waan kala dhammaanay. Rajo iyo waa beriba waan kala dhammaanay. Hadda waa wiigan gudihiisaan xafladdii ugu dambeysay samaynaynaa. Marka annaga waxaan rabnaa dalkan inuu jiro oo joogo oo Somaliland hore u socoto oo dalka la isla baadi doono oo wixii khaldan la saxo.
Shacabka Somaliland xaggee u socdaan bay soo sanadkan doorashada?
Way qeexan tahay meeshay u socdaan. Midda kale kama sii hordhacayno, dee waxaan samaday ka qeexan yihiin. Waana kuu sheegay, xaflad baanuba u samaynayna anagu meeshaana aadayna. Hadalkana dee maanta dhan lasku waan kuu sheegay, xisbigaanu anagu ku biirayno iyo xisbigaanu madaxweyne usoo saarayno labaduba way noo qeexan yihiin. Waa goorteeda iyo waktigeeda iyo another time.
Bulshada ma sheegi kartaa? Bulshadu sheeg bacdee.
Maya, sooniga kuu sheegaan ku yidhi waktigaan ka hadlaayo way qeexan tahay. Ina sooma ilaa af Carabi iyo af Ingiriisi midna kugulama hadlayo.
Gobolka Sanaag guud ahaantiiba lasii kala guro, deegaamadii Baran iyo Hadaaftimiyo Dhexer iyo deegaamadii aynu wada tagnay ee marka xildhibaanka ahayd madaxweynahana lagu casuumay, xaaladda deegaamadaas iyo sida imika ay tahay iyo nolosha ma ka suurtaysa isle deegaamadaas?
Wallaahi niyo way adag tahay horta hadda, laakiin de haddii laga shaqeeyo wax walba waxay ku xidhan yihiin activity-ga iyo dadaalka. Waxaan xusuustaa maalintii aynu baxaynay, aynu madaxweynaha raacaynay, shir baa la galay oo wasiiradu galeen. Wasiiradu markaa madaxweynuhu go-aankiisa isagaa qaatay in uu kalsooni buu isku qabay, moogtahay, inuu meel kasta isagu dadka wuxu sheegi karo oo u tago. Maalintaa xitaa annagaa khasab ku raacnay madaxweynaha. Waxaan xusuustaa yarka xoghaynta oo aan macallin u ahaa oo markaa guriga jooga, xoghayahayagii xisbiga ee guddoomiyihii golaha dhexe, haddana wasiirka ku-xigeenka ah biyaha, oo nin aada u caqli badan ahaa baa igu yiri, "Odayga waktigaasaad helaysaa, saacaddaa ugu tag." Saacaddii baan tegey. Adigu yarkaa yiri wuu hurda. Galabtii baanu is aragnay odayga. Galabtii markaan odaygii is waraysanay, is aragnay, yarkii buu brogaraamkii noogu dhiibay. Aniga xildhibaan Jiir, Alla yarxamo, waanagii diyaar garoonay, waanagii raacnay, waanagii dagaalayna qabsaday iyo be waxbaa inaga markii inama calamo loo dhiibay. Haddana wixii waynu xalilay, waataynu solof garaynay. Hadaaftimo buuq yar baa jiray oo dee yar yar iyo wax, laakiin waynu solof garaynay wixii oo dhan. Si sharfan oo aada u qiimaysan baynu kaga soo noqonay. Madaxweynuhuna Axmed Sheekh Saalax oo suu ilaa shan iyo halkaasaan khudbaddii ku haya maalintaa, ilaa 15 sannadood baanu wada soconay. Laakiin dee hadda dagaalaa dhacay, xaalad baa Somaliland la soo deristay, laakiin mar walba waxay ku xidhan tahay activity-ga iyo dadaalka ay sameeyaan.
Kaasi waxau ahaa Cabdiqaadir Jaamac Xamuud oo hore usoo noqday xildhibaano golaha wakiilada Somaliland, iminkana ururka Hanaqaad ee guddoomiye ka ah, oo aanu ka wareysanaynay xaaladda siyaasadeed ee dalka, si gaara arrimaha doorashooyinka iyo weliba aqoonsi raadinta Somaliland. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.